رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال المصنف رحمه الله: وليس للإعراب فيما قد قصر من الأسامي أثر إذا ذكر، مثاله يحيى وموسى والعسى، أو كرحا أو كحيا أو كحصى، فهذه أخيرها لا يختلف على تصارف الكلام المؤتلف. Walaysa ma ahaanin lilicraabi icraabka uma ahaanin fii maa shay dhexdii qad qusira la gaabiyey oo min al asaamii ismiyaal ka mid aha atharun raad muuqda uma ahaanin idaa dukira markii la sheego. Mithaaluhu kaa mithaalkiisu Yaxyaa weeye, wa Muusaa weeye, walcasaa weeye, aw ka raxaa weeye, aw ka xayaa weeye, aw ka xasaa weeye. Fa haadihi tan amhiladan aakhiruhaa aakhirkeedu laa yakhtalifu isma khilaafayo fii xaalati alrafci, fii xaalati aljar, fii xaalati alnasb isma khilaafayo calaa tasaariifi lkalaami hadalka sarsarfoonkiisa hadalkii almu'talifi ee isu dunmayey taxmahayey murakabka ahaa ee la isu geeyey. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Mulxat licraab. Waxaan ku soo jiray dhexdiisa baabulicraab baan ku soo jiray. Waxaynu soo barannay icraabku inuu yahay afar, afartaasi inay tahay rafco iyo nasbo iyo jar iyo jasmo. Afartaa inuu yahay baan soo barannay icraabku. Icraab waa afartaa kolkii la yidhi ayaa musanifku waxa uu daba dhigay laba baab oo kal mustathnaati oo kaleeta ah. Wixii ka dambeeya mustathna saxa buu noqon, laakiin baabkan iyo baabkii ka horreeyey kal mustathnaati oo kale baa loo yaqaanaa, liannahu waxa la icraabaya waa xarako, laakiin icraabkaa ku qadaran, icraabka ayaa ku qadaran. Wixii ka bilowda meesha oo ka dambeeyana wuxuu noqon doonaa mustathna sax ah oo waxaan la icraabaynin xarako ee la icraabayo xuruuf la icraabaya buu noqon doonaa. Musanifku marka wuxuu yidhi icraabka uma ahaanin ismiga ismi walba oo la gaabiyey maqsuur ah oo laga gaabiyey in la icraabo. Icraabka o dhan baaba loo diidayba, maqsuur buu noqday, waa maxbuus oo asmaada kamida nooc walba uu yahay. Al ha wato, yuusan wadanin, calam ha ahaado, yuusan ahaanin, nakira ha ahaado, asalkiisu wow ha ahaado, alif ha ahaado, laakiin ismiga laabudda waa inay hadda alif oogu dambayso. Nooc walba ismigu yahay. Mithaalkiisu wuxuu ku yidhi waa Yaxya, Muusa, casa, raxa, xaya, xasa. Mithaaladaa kolkuu soo sheegay baa wuxuu yidhi fa haadihi aakhiruhaa laa yakhtalif. Asmaadan aan kuu soo sheegay aakhirkeedu isma khilaafo. Goorma?
Calaa tasaarifi lkalaami almu'talif. Icraabka markaynu soo baranayna waxaynu nidhi icraabka waxaa la yidhaahdaa, haddii la yidhaahdo waa lafdi iyo macnawi labadaba, tagyiiru axwaali awaakhir alkelim. Calaamada basri soo garan maysaan? Maxaa bedelaya aakhirka? Liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati, soo ma ahayn? Caamil kasta oo gala ismiga maqsuur waxba kama bedeli kara aakhirkiisa, sidaa unbuu ahaan hayaa lafdigu, saasuu ahaan hayaa. Ism maqsuur marka maxaa la dhahaa? Ilaan hore waxaynuu soo baranay ismi manquus. Meel ku kala xidh ismi maqsuur iyo ismi manquus, midna yaabaa ugu dambaysa, midna alif. Maqsuur waxaa loo yidhi baynu nidhi icraabkii saddexda ahaa baan laba loo ogolayn, laakiin mid waa loo ogol yahay. Nasbaha waa loo ogol yahay, laakiin jar iyo rafco midna looma ogolo baynu nidhi. Kow, manquusow marka maxaa tahay adugu? Maqsuurow, ism maqsuur. Maqsuurku waa maxbuus oo ay icraabkii oo dhan baaba loo diidayba gebigiisaba kama daahiro. Maxaa tahay marka ism maqsuurow? Kullu ismin aakhiruhu alifun laazima waa maqsuur. Kana dhib yar, ismi walba oo aakhirkiisa alifi ay ugu dambayso, aliftaasina laazime ay tahay, maxaa loo yaqaanaa ismiga? Maqsuur. Kolkaad icraabayso rafca iyo nasbe iyo jar iyo jasmo, soo ma ahayn? Muxuu ahayey nasbo? Aakhiruhu laa yakhtalif. Sababtu waa maxay? Aakhiruhu laa yakhtalif baa la yidhi, xataa qabla aakhirihi laa yakhtalif. Qabla aakhirka xarakada saaran isma bedelayso. Waxa ugu dambeeya horta alif muu noqonayaa. Ko alifna waxa ka horreya muxuu noqonayaa? Fatxa buu noqonayaa. Waxaa jira wax lawaasim la yidhaahdo oo aan u baahnayn in laguu sheega baa jira. Ko maxaa matalan ba mithaal ka mida? Muusa, Ciisa, Yaxya, Casa, Raxa, Xaya, Xasa. Muusaha waan garanay, waa magac. Ciisahana waan garanay, waa magac. Yaxyaa waan garanay, waa magac. Casaana waan garanay, waa ul. Raxa waa maxay? Raxana waa af Soomaaliya horta maxaa la yidhahdaa bahalkan wax lagu shiido? Maxaa la yidhahdaa? Wila annaga la yidhahda af Soomaaliga dhulkaas wile, laakiin ruxuhu waa wax walba oo wax lagu shiido, macsarada kolkii awrta lagu shiidayo, bahalkan lagu wareejiyo weeyaan. Waa bimacnaa mishiimada, mishiinka kolkuu wax ridqayo ee burburinhayo, aalatulmadqiga, bahalkaa wareegayabaa raxaa la yidhahdaa, lianna wuu wareegahayaa. Dhagaxaas ka dhagaxa wil, dhagax wila la yidhahdaa, waa kaan ka hadlay kaasi. Lakin dhagax keliya ma noqon karo, dhagax buu noqon karaa, mashiinku noqon karaa, waa wax kastuna waa bahalka wareega weye, waa wax lagu ridqa weye, kaasaa raxa la yidhaahdaa. Kow, waxaa kaleeto xayaa waa maxay? Xayaa xishood maa hadda, waa roobka. Roobka aan badnayn baa xayaa la yidhaahdaa, liannahu roobku dhulkii dhintay buu nooleeyaa. Biyuhuna waa maadatulxayaa sidoodaba, oo xataa qofku markuu dhinto wax lagu soo saaraya waa maxay? Waa biyo weeye. Mawlxayaad baa lagu soo saarahaya. Wax walba biyaha ku noolaada. Marka xayaa marka waa biyaha, sababtoo aha nolosha u fiirsa, sifada uu xambaarsan yahay baa nolol ah, markaasaa magac looga dhigay. Xayaa waan garanay, xasaana waan garanay. Xasaana waa maxay? Waa qaruuraxa, waa quruurax. Xasaa hadda waa jamac, mufradkiisu muxuu noqonayaa marka? Xasaatun. Hal xaba ta baa la gelinaya, taalmufrad ta baa la gelin. Haddii ta'daa laga daayo, automatically jamac buu noqonaya. Xasaa hadda waa jamac, qaruurax. Ayib, weligii marka icraabkii saddexdaa, ila waxaanu nidhi waa ismi. Ismi kolkii la yidhaahdo, icraabkii afartaa mid tuur, jasmo, saddexdii kalaa diyaar ku ah. Dee inuu yahay marfuuc matala, mubtaduu noqon karaa, khabar buu noqon karaa, muhanuu noqon karaa, jamc mudakar saalim buu noqon karaa, ism mufrada buu noqon karaa, bimacnaa marfuuc buu noqon karaa, mansuub buu noqon karaa, masder buu noqon karaa, mafcuul buu noqon karaa, majruur buu noqon karaayo xaraf jaar baa geli kara, waa la idaafayn karaa. Ism haddii la yidhahdo, saddexdii icraab baa diyaar ku ah. Saddexdaa icraab marka waxaynu isku ogeyn, mar waa godaal, marna waa kordhig, marna waa hoos dhig. Saddexdii isaga isma bedelahayo. Matalan mithaalkiisu hadda waa maxay? Kallama Muusa Ciisa laba lafdiyon isbedelaynin baa la rabaa inay isgalaan. Kallama Muusa Ciisa wa Yaxyaana daba dhig haddaad rabto. Kallama wuu la hadlay, Muusa Muuse Ciisa buu la hadlay. Muusa Ciisa kallama waan garanay, waa ficil. Kallama ficil maad mabniyun cala alfatxi laa maxalla lahu min alicraab. Muusa faacil marfuuc calaamatu rafci haye damatun muqadaratun cala alalifi, waa inaad tidhaahdo manaca min duhuri atcadur. Weligaa waa atacadur. Kii hore labada mare lagu qadara waxay ahayd athiqal manquuska, lakin maqsuurku waa maxay? Waa atacadur. Okay, Muusa marfuuc waynu nidhi, laakiin Muusa unba aliftaan ba ugu dambaysay. Ciisa ba haddana nidhi wuxuu la hadlay Ciisa. Ciisa marka waa maxay? Waa mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatu muqadarat cala alalifi manaca min duhuriha atacadur. Laakiin waxay noqotay un Muusa iyo Ciisa, Yaxyaana ku cadaf, Yaxyana wuu la hadlay, sidii bay noqon. Ra'aytu alxasa ama darabtu alxasa baan garaacay. Marartu bimuusa haddana dha marka marartu waxaan soo maray, bimuusa baan soo maray. Marartu waa ficil faacil, marartu mara waa ficil muxuu ahaaye maadi waso maxaa loo sukuni? Waa litisaali damiir rafci mutaxarik, taaduna waa faacilo, waa mabniyun cala dami fi maxali rafcin faacil. Bimuusa albaa xarfi jar, Muusa waa maxay? Majruurun bilba calaamatu jari haye fatxatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuriha kasratuna muqadaratun manaca min duhuriha atacadud. Waa Muusa Ciisa weligaaba saa mu noqonaya. Jaaa Muusa, ra'aytu Muusa, marartu bimuusa. Wax iska bedeli maad ujeedaan? Marna waa faacil, marna waa mafcuul, marna waa majruur. Marka laakiin Muusa unbuu noqonaya, kelmadii Muusa unbay noqonaysaa. Wax alle wax iska bedeli ma jiro. Aad buu dhib yaryaa baabkani jiddan, waa ku durduri. Ya haa, baabkii dhan buu ka baxayaa. Baabkii hore xuruufta la icraabaya buu ka baxayaa, baab kalu isu xarakada la icraabaya buu ka baxayaa, baab kaluu isu bedelahayaa, baab kale ayuu isu bedelahayaa. Waa isbedelaya markaan, waa baabka soo socda kaasi. Ikaadiya axkaan lama xanta bay yidhahdaan Soomaalidu. Kalaamka wuxuu ku yidhi marka hadalka intaasu marka tilmaamaya hadalkiisa dhegeysa quruxda iyo dhibyarida. Wuxuu yidhi walaysa ma ahaanin. Meeshuu shiki ku jiro waa inuu ardaygu mar walba waa inuu nin foojigan yahay. Walaysa uma ahaanin lilicraabi, icraabka uma ahaanin, fii maa ismi dhexdii, fii maa shay dhexdii dhe qusira la gaabiyo min alasaami ismiyada ka mid. Asaami waa jamcu ismin, asaami jamcu tafsiirka dambe ku gaari doona wasaantiisa u kaadi. Atharun wax raadi oo ma ahanin. Oo haddii lagu yidhi ismiga maqsuurka ah icraab uma ahaanin, ma mabni ba? Maya, hadalka dambaa fasiray oo icraab la arkayo oo ka muuqdaay ma jirtuu noqon haya. Athar muuqda ma leh, laakiin kelmaddii waa mucrab ee mabni ma ah. Halka waad fahanteen soo maa? Mithaalu mithaalkiisu Yaxyaa wey. Hadda Yaxya waa mucrab, laakiin waxba dama miyaa ka muuqata? Maya. Yaxyaa weeye, wa Muusaa weeye, walcasaa weeye, wa raxaa weeye, ow ka xayaa weeye, ow ka xasaa weeye. Fa haadihi tan amhiladani iyo waxa lamidka adde aakhiruha aakhirkeedu laa yakhtalifu isma khilaafo, laa yakhtalifu isma khilaafo biikhtilaafi alcawaamili daakhila, acmaasha gelaysa isuma khilaafo. Calaa tasaariifi lkalaami hadalka sarsarfoonkiisa almutalifa israacay. Waxa laga wado waa maxay? Waa cawaamisha. Weli waa cawaamisha wax laga wado, leanno hadalkii markuu murakab noqdaba mucrab noqon karaa. Ayib,
Marka Muuse iyo Ciisa marna wax kasta haddii laga hormariyo waa si Muuse.
weligii waa Muuse ama waa Ciisa bas, casaa wasaun. Meeshan tadeeta musanifku amhilo fara badan buu keenay. Muxuu amhiladan hal iyo laba ugu koobi waayey? Wuxuu ugu koobi waayey inuu ismu calam noqdo sida Yaxyaa iyo Muuse iyo Ciise oo kaleeto, ama inuu noqdo mucaraf loo kala qaadi maayo sida alcasaa oo kaleeto, iyo inuu nakiro yahay midna loo kala qaadi maayo, asalkiisu alif inuu ahaa, wow inuu ahaa, raxaa iyo ya inuu ahaa sida xayaa oo kaleeto. Kulli mithaal walba uu kugu mithaaliyo faa'ida ku jirta sheekhan kadeetaay musanifku. Marka su'aal baa imaan karta, Baabkan baabkii ka horreeyey muctal buu ahaa. Muxuu haddana baabkan kadeeta meesha u keenay? Meeshan wuxuu u keenay afcaashii muctalka ahaa markuu soo sheegay ayaa wuxuu daba dhigay asmaada mucrabka ah ee laakiin muctalka ah. Ficilkuna muctal buu yeelan karaa, asmaaduna muctal ba yeelan karaa. Xuruufulcilluhu muxuu ahaa? Saddex, saan isla ogeyn. Alifta haddii laga reebo labay noqonaysaa, laakiin baabu naxwi kolkii la joogo waa saddex, lakiin baabu sarfi kolkii la joogo waa laba. Aliftu daway noqonaysaa. Ismigu saddexdiiba isagu wuu ku bukoon karaa: yadcuu, yarmi oo kaleeto, dacaa, ramaa oo kaleeto. Ismigu saddexdii isagu maku bukaan karaa. Alifna ismigu wuu ku buki karaa, yaana wuu ku buki karaa mucrabka ah. Laakiin cinda alcarab lama arag ismi mucraba oo wow ku buka. Cinda alcarab lama arag. Soo ma jeedaan? Lama arag. Ayib, amaa mudaaricu muctal waa uu noqon karaa, alifna wuu noqon karaa, yaana wuu noqon karaa, sida dacaa, yakhsha, yarmi oo kaleeto. Ayib, musanifku intaasoo musan sheegin. Baabkan baabkii ka horreeyey kolkaynu soo marayn waxaynu u kala qaadnay al inay gasho iyo in la idaafeeyo iyo inuu munawan yahay iyo inuu nakira yahay baan u kala qaadnay ismigan ismigii ka horreeyey. Ismiga haddaba manquuska ahaa ee maqsuurka ahaa waan garanay icraabkii saddexda xaalo inuusan isbedelaynin kelmadda aakhirkeedu. Hadalku waa goorma? Waa markii lagu istaagay. Hadalka haddii la taxaya marka ka warran, hadalka haddii la taxahayo ka warran, aliftaa ugu dambaysay ee la icraabayey miyaa la jarayaa mise way joogaysaa? Waa la jarahayaa. Aliftaas way go'aysaa, aliftaasi way go'aysaa. Al hadday xagga hore ka gasha ka waran haddana ma go'aysaa mise ma go'ayso? Ma goyn karta iyado. Alcasaa, alxasaa ayay noqonaysaa. Haddii la idaafeeya ka waran, way jari kartaa.
Markay go'ayso sheekh, markay go'ayso alifta waa markee
Ya waa markii labada hadal la isku xidho, labada hadal markii la isku xidho.
masalan
Muuse aladii oo kale baa la yidhi. Jaaa Muusa soo maaha? Muuse aladii, Muuse waa kee balkasaa tidhi Muuse aladii,
ma go'in alifta.
Muuse aladii away Muuse basay noqotay. Aliftii aakhirka ahayd way go'day. Ya
Kitaabadu way joogtaa laakiin
kitaabada way joogtaa, laakiin hadalka asalba waxaa jira kitaabkii sarfigaha dib ugu noqda.
hadalkii
Shayga u go'a cillo darteed muxuu lamid yahay baynu isla ogeyn? Kal mawjuudi. Marba hadduu shaygani cillo u go'o waa mawjuud, waa joogaa. Bimacnaa aliftii nudqiga bay ka go'aysaa, laguma hadlahayo. Leanna inaad laba hadal intaad isu idaafaysa aad labadiiba sidooda waa suurtagal maa. Kelmaddan akhirkeeda waa inuu go'o. Baabkii horrey baan kusoo marnay jamac mudakar saalim, tatniyadan waa ku gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ayib, wa rafcu man halkaa aan kaga baxna maxay? Ismi maqsuur iyo qaabka loo icraabo waa dhib yaryahay.
Su'aal kitaabkaygana wuxuu iiga dhigay labadaa ma ku koobi karaa? Ismi maqsuur waa kullu ismi aakhirkiisu alif yahay, tanwiinna aqbali kara.
Iska dhihaa wala iska dhihi karaa haa, laakiin waa tilmaan aad u gaaban weye, waa tilmaan aad u gaaban weye.
Waxbaa ka maqan.
Tilmaantiisa waxaynu nidhi ismi maqsuur waxaa la yidhahdaa waa ismi walba oo mucraba oo aakhirkiisu ay tahay alif ay tahay laazima ah. Tanwiintani mar kasta ma dhici karta dee inuu tanwiinsan yahay. Tanwiinta wuu diidi karaa, marna wuu aqbali karaa, marna wuu diidi karaa. Al hadday gasho tanwiintu way go'aysaa, idaafa hadday gasho malaa yansarif hadduu noqdo. Marka tanwiintaasi waa faa'iido weyn male, laakiin waa iska soo dhoweyn baa la yidhahdaa. Meelahaas oo kale waa tasiira lilmubtada baa la yidhahdaa. Ya casan casan mawlan can mawlan badan de waa aqbali karaa.
Yowma laa yughni mawlan.
Hore baynu soo marray tanwiinta de hadda inaan ku noqono ma aha. Baabu tathniya, tathniyada baabkeedii, labada baabkii lagaga hadlayay. Wa rafcu man wa rafcu maa baa ka qurux badan. Qofkay u qoran tahay man, annago i qoran tahay maa baa qurux badan, sax kaasa ah. Leanno man lilcaaqil ma, laakin alcaaqil wa hayr alcaaqil, xuruuftu caqli ma leh. Wa rafcu maa hanaytahu bilaalifi ka qowlika zaydani kana maalafi wanasbuhu wajaruhu bilyaa'i min gayri ishkaalin walaa miraa'i taqulu zaydun laabisun burdayni wakhaalidun munطaliqu lyadayni watulxiqu nuuna bima qad hunni min almafaaridi lijari lwahni. Wa rafcu maa shay godaalkii hanaytahu aad labaysay bilalifi, alif buu ku sugnaaday rafcahaasi. Ka qowlika hadalkaaga oo kale wey aad tidhi Azaydaani, labadii Zayd, kaanaa waxay ahaadeen ma'lafii, makaanu dubankaygii bay ahaadeen. Azaydaani waa mubtada, waa marfuuc. Wa nasbuhu, nasbintiisu iyo wa jaruhu, hoos dhigiisuuna, bilyaai kaa'inun wuxuu ahaaday, bilyaai ya buu ahaaday, min gayri ishkaalin, dhehgal la'aantii, shakli kuma jiraba, qarsooni wax la dhaho, min gayri khifaa'in walaa miraa'in, iyo dood la'aan, labadaa midnaa ka walbahaarin. Taquulu, waxaad odhanaysaa: Zaydu, ninka Zayd la yidhaahdo, laabisun mid xidhay weeye, burdayni, laba macawsood. Wa Khaalidun waa mansuub. Wa Khaalidun, ninka Khaalid la yidhaahdo, muntaliqulyadayni, labadiisa gacmood miday furan tahay, deeqsi ah weeye, waa majruur. Wa tulxiqu, waxaad haleeshin, annuuna, nuun baad haleeshin, bimaa qad hunniya, ismiga la taniyeeyey oo min almafaariidi, mufridada ka mid ah, bolkaad mufradkii taniye ka dhigto. Sabab lijabri lwahni, ducfiga kabidiisii. Wannuunu ciwadun can tanwiini fi lismi. Haddaad marka hayshaa, ilan maalin walba waxbaa ku kor, kitab walba kitab ka dambe waxbuu kusii kordhinaya. Musanifku wuxuu yidhi kolkuu ismigii maqsuurkaa ka soo baxay, laakiin ismiga maqsuur xarakaa la icraabaya weli, laakiin xarakadiibaa lagu qadarahayay, saa u haysta. Baabkani waa istinaa cad oo waa maxay? Waxaynu isku ogeyn icraabku waa afar. Afartaa baab toddoba baab oo ka baxdayba halkaas salka ka marhaya. Toddoba baab oo aan xarake la icraabin ee xuruuf la icraabo, ama la icraabo xarako, laakiin xarakatun oo naabad can xarakatin ah buu ka hadlayaa musanif meeshan. Wuxuu ugu hor waxaan soo maray asmaa lkhamsa, ma soo maray? Leanna waxaa lagu rafcin jiray waaw, waxaa lagu nasbin jiray alif, waxaa lagu jari jiray ya. Darsigan markaan dhamay su-aalaad weydiinaya ogaanteed lahaada. Taasu marka wuxuu ka hadlayaa halkan uu ku labeeya baabkii labaad buu laba haddana uga dhigay, baabkii labaad iyo tatniyadu isla fiirsaday. Oo waa maxay? Waa ismiga muhanaha ah. Shardulmuhana, shuruudda fara badan lahaa, shardulmuhana an yakuuna mucraban wa mufradan munakaran, horay aynu usoo marnay. Wuxuu ku yidhi ismiga tatniyada ah kolkaad doonayso in aad icraabto, saddex xaala waa midun: marfuuc, mansuub, majruur. Ismi mar haddii lagu dhaho saddexdaa soo dhigo, haddii ficil lagu dhahana saddexdoodii kale meel dhigo. Kolkaad doonaysa inaad rafciso tatniyada, alif baad ku rafcinaysaa, hadalka oo gaaban. Markaad doonayso in aad kor dhigto, nasbiso ama hoos dhigtana, yaa baad ku nasbinaysaa, waxaanaad ugu dambaysiinaysaa nuun hoos dhigan, fadxana ka horayso, si ismigan kadeeto ducfigii ku dhacay, ila tanwiin baad meesha ka goysay, tanwiintii beddelkeedii aad nuunkan kadeeto u keento. Intaas ku kooban yahay waxa musanifku afartaa beed waa intaa. Ismiga muhanaa kolkuu marfuuc yahay alif ku rafci, kolkuu mansuub yahayna ya ku nasbi, markuu majruur yahayna ya ku nasbi. Ma dhammaaday warkaasi? Ismigu markuu dhammaystirma xarafka ugu dambeeyana waxaad ku ziyaadisaa nuun hoos dhigan. Nuuntana hoos dhig, gadaal bay ka imaan doontaa hadalkaa isagaa. Laabudda waa in nuunka loos dhigo, leanna nuun kalebaa isna imaan doono jamc mudakar saalima. Hadalku waa intaas, waxa lagu celceliya meeshan ma jiro. Ayib, wuxuu ku yidhi marka kolkuu tilmaamaya wa rafcu maa hanaytahu bilalifi, bimacnaa wuxuu halkan ka wadaa kolkaad doonto laba ismi, kolkaad doonto laba ismi inaad labadoodaaba isticmaasho. Matalan ba waa Zaydun iyo Zaydun ama Zaydun Camrun. Laba qof hadda doonaysaan adu yeedho, Sheekh Mufti iyo waxaa tidhi Macallin Xasan. Hadalkaas wuxuu iiga baahanayaa labadoodiiba inaan mid walba sheego. Fii luqati alcarab hadalka si loo gaabiyo ayaa waxaa loo sameeyey xaraf ku tusinhaya labadooda. Labadoodiiba intii hal xarafa lasoo qaata baa looga dhigayaa magac. Markaasaa maxay noqonayaan? Rajulaani Zaydaani bay laba nin bay noqonayaan. Intaan odhan lahaa labadooda un baan dhahaya alifkaas. Alifkaasaa wuxuu igaga kaaftoomay Zayd iyo Zayd intaan ama Zayd iyo Camar intaan dhihi lahaa baan kaga kaaftoomay. Ko hal mar baan ku hadlayaa. Ma ku hadlay? Kolkaad ku hadasho aakhirka ugu dambeeyana waxaad ku kordhinaysaa bimacnaa alif hadduu hadalku marfuuc yahay, hadduu ya yahayna mansuub, hadduu ya majruur yahayna Yaabaad ku kordhinaysaa, yaabaad ku kordhinaysaa. Mithaal matniga u laabo, meel kale ha aadin. Wuxuu yidhi ka qawlika, hadalkaagoo kale weeye aad tidhi azaydaani, labadii Zayd. Azaydaani waa mubtade, wa kullu mubtadana waa maxay? Marfuuc. Wa calaamatu rafci haye alif niyaabatan can idama, liannahu, ciladii baa kuu dhiman, liannahu muhana. Weli ma dhammaystirmin. Zaydani wannuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufrad, waa meesha ugu dambaysa. Tulxiqu nuuna halkaas kaga hadli doonaa. Ayib, kaanaa waxay ahaadeen, fiiri damiirku siduu isu mutaabaqaynhayo. Kaanaa, kaanadu hadda waa naaqis, alifkaas waa alif tatniya, waa ismigeedii. Ma'lafii bay ahaadeen, makaanu dumankayga, ay makaanun aawi bihi. Waan garnay halkaa igu xidh kolkuu marfuuc yahay, waan gartay. Wa nasbuhu iyo fadxihiisa, wa jaruhu iyo hoos dhigiisuna bilyaai ya buu ahaaday. War dhib yara hadalku marbu wax ku jiraa min gayri ishkaalin, min gayri ikhfaa'in, wax qarini kuma jirto kow, walaa miraa'in, doodna kuma jirto, wax dooda ku jirta ma jirto. Hadalkaa isaga ah waa kolkii laga reebo Bani Asad. Bani Asad, reer Bani Asad dhammaan alif bay ugu jiidaan, rafcan wa nasban wa jaran, alif bay ugu jiidaan, alif bay ugu jeedaan. Waa cilayn doonaa kolka jamcu saalim gallo. Hadduu marfuuc yahay waa alif. Waxaa odhanaya jaa zaydani, ra'aytu zaydani, marartu bizaydani, alifkaan weligoodii kala daalayaan, laakiin waa luqatu Bani Asad weeye qoladaas bas. Ayib, wuxuu yidhi taquulu, waxaad odhanaysaa Zaydu, ninkii Zayd la odhan jiray, laabisun mid xidhay weeye burdayni, laba macawisood. Burdayni hadda waa mafcuul, waa mansuub. Oo maxaa mafcuul ka dhigay? Laabisun waa ismi faacil, yacmalu camala ficlihi. Faacil iyo mafcuul buu qaadanayaa. Faacilku waa damiir mustatiro halkaa ku jira, huwa yacuudu calaa Zayd buu noqonayaa. Ayib, burdaynina muxuu noqonayaa markaa? Waa mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbi niyaabatan liannahu muthana, wannuunu ciwadun can itanwiini fi lismi mufrad. Weligiin ha ka reebina. Wakhaalidun munطaliqu lyadayni. Wakhaalidun, ninka Khaalid la yidhaha waa mubtade, munطaliquna waa khabarkii. Munطaliq mudaaf, alyadayni maxay noqonaysaa marka? Mudaaf ilay. Kullu mudaaf ilay marka waa maxay? Majruur. Wa calaamatu jarihi alya niyaabatan kasr liannahu muthana. Hadalku waa dhib yar yahay. Intaasi meeshaan ku dhammaatay. Wa tulxiqu, waxaad haleeshiinaysaa annuuna, nuun baad haleeshiin, bimaa ismiga qad huniya la taniyeeyey oo min almafaariidi mufradada ka mida. Oo maxaan ku falayaa nuunka? Lijabri lwahni, ducfiga kabidiisa. Xariiri ninka hadal macaan ma jiro. Wuxuu ku yidhi hadalkii kolkaad doonaysa ismiga mufradka a tatniya inaad ka dhigto, alifku ziyaada baa laisku ogaa, soo maha? Tanwiintiisina way go'aysaa. Asalku wuxuu ahaa hadalkan zaydun, burdun buu ahaa, camrun. Ismiga mufradka asalkiisu waa munawan, tanwiin buu lahaa, soo maahay? Muxamadun, Yuusuf, hadduusan damalansarf, hadduusan tanwiinta wax manciyaa meesha weli. Haddaad tatniyeyso laabudda waxaa go'aya tanwiintii baa go'aysa. Tanwiintii markay go'day, ismiga aakhirkiisa waxaad ku ziyaadin nuun hoos dhigan. Weliba nuuntani waxay ciwad ka tahay, ka joogtaa oy tilmaamaysaa tanwiintii ismiga. Ila ismigu waa ism mucraba, tanwiintu tanwiinu tamkiin beedo mucrab, inuu ismigan mucrab yahay ma kamin haysay. Lidaalika tanwiintii bay nuuntani ciwad ka noqonaysaa. Su-aal baada meesha ku jirta. Baabka soo socda ee jamcu dikr saalim baabkanuu daba socon doona, wuxuu ku daba socon doonaa ya-da, alifka iska dhaaf, ya-dana ku daba socon doonaa, nuuntana uu ku daba socon doonaa. Nuunta tatniyadu maxay xarakaysan tahay? Way hoos dhigan tahay. Ya-da tatniyada ku jira xarakada ka horeysa waa maxay? Maxaa ka horreeya, maxaase ka dambeeya? Waa yaadii almaftuuxi maa qablaha almaksuuri maa bacdaha. Zaydayni, soo ma jeedaan? Zaydayni. Intaa kolkaad si saxa u fahanto, ya-da tatniyada fadxa ka horeysa, kasrana way ka dambaysaa, nuunka ugu dambeeyaana waa hoos dhigan yahay, ka kalena waa bicagsi daka istacmaluuhu. Alfiyatu mal wuxuu uhi bicagsi daka istacmaluuhu fantabih.
Ayib, intaan kaa kaga gudubno baabuljamci, jamca baabkiisi, jamci almudakari ee mudakarka asaalim ee nabadgalay. Halkan waxaa laga hadlayaa baabkii saddexaad ee mustatnaha ee ka baxay fadaxa iyo dama iyo kasra, oo xuruuf la icraabaya, xaraka baan la icraabayn. Oo waa maxay? Waa furuucdii weya, usuushii buu ka baxay. Waa jamc mudakar saalim. Wa kullu jamcin saxa fiihi waaxidu uma ataa bacda tanaahi zaa'idu farafcuhu bilwaawi wannuunu tabac naxwu shajaani alkhaatibuuna fi ljumac wanasbuhu wajaruhu bilyaayi cinda jamiici alcarabi alcarbaa'i taqulu xayi naaziliina fi mina wasal can izaydiina hal kaanuu huna. Wa kullu jamcin, jamac walba, jamacaasoo saxa u asaxay fiihi dhexdiisa waaxidu waaxidkiisii, uma ataa uu yimid bacda tanaahi, ismigu markuu dhammaystirmay kadib zaa'iduhu uu yimid, fa rafcuhu godaalkiisu bilwaawi buu ku sugnaaday, nasbihii jarki dhig, wa nuunu nuun baana tabacun raacaysa oo ugu dambaynaysa. Naxwu shajaanii waxaa imuru geliyey ama ifarax geliyey, waa kalimatun tustacmalu bididayn. Alkhaatibuuna kuwa khudbeeya filjumaci jumcooyin, kolkay cadaab ka sheekaynayaan iyo murug baa la dhacaa, janna hadday ka sheekaynayaan farxad, labadaba uu galaa hadalkaa shajaani. Wa nasbuhu waxaa ku haran labadii kale soo maaha. Wa nasbuhu kordhigiisa iyo wajaruhu jarkiisuna bilyaai ya buu ku sugnaaday cinda jamiici alcarabi, carab agteedoo dhan, carabtii alcarbaa'i ee carabta saxda ahayd, Bani Asad iga tuur. Marka taquulu waxay leedahay xay, taquulu waxaad leedahay xayi waxaad salaantaa annaaziliina kuwa degahaya fii mina, mina dhexdeeda, wasal waxaad weydiisaa cani zaydiina, zaydiyiintii halkaanu miyay ahaadeen, hunaa halkan miyay ahaadeen. Musanifku waxuu halkan kaga hadlayaa baabkii afraad, baabkii saddexaad oo ah wixii la icraabayay xuruuf oo asalkii ka baxay, jamc mudakar saalim. Musanifku wuxuu yihi jamac walba, jamac walba kolkii la idhahdo saddex jamac meesha soo dhigo: jamc mudakar saalim, jamc maanu saalim iyo jamcu taksiir. Wuxuu ku yihi jamac walba oo mufradkiisu nabadgalay. Jamc horta haddii lagu dhaho tasniya mufrad meeshaas ku baxay. Jamac walba oo mufradkiisu nabadgalayna maxaa ku baxay? Jamcu taksiir, liannahu asad usuud oo kaleeto waa taqyiir baa ku dhacaya. Saalim buu ku yihi waa jamc mudakaru saalim, halkan ma ku baxay. Maqsuudkiisa baabkan waxaa laga ogaaday waxaad qalbigaa rabaado inaad kaga saarto oo ah jamcan saalim, liannahu kuma jiro isagu meeshan kuma jiro. Idan maqsuudka iyo danta laga leeyahay baabkan waa jamac mudakaru saalim bas. Jamaca marka wuxuu ku yidhi kolkaad doonaysa inaad rafciso wow baad ku rafcinaysaa, waa wowgii almadmuumu maa qablaha, wowga waxa ka horreeya laabudda waa madmuum, waad godaysaa. Jaaa waxaa yimid azayduuna baa yimid, isagaa mithaalinhaya musanifku. Wuxuu ku mithaaliyey, wuxuu ku yidhi shajaanii waxaa imuru geliyey alkhaatibuuna kuwa khudbaynhaya, kuwa khudbaynhaya alkhaatibuuna. Hadda shajaani waxaa imuru geliyey hee alkhaatibuuna kuwa khudba, marfuuc calaamatu rafci alwaaw niyaabatan liannahu jamc mudakar saalim, jamc mudakar saalim, wannuunu ciwadun fi lismi siduu ahaa, liannahu khaatibuuna khudbatun, khaatibun buu ahaa asalkiisu kow fi ljumuci, jumcooyinka dhexdooda. Shajaani marka kelmadani waxaa la ihi waa didayn oo farxaddana waa loo isticmaalaa, murugtana waa loo isticmaalaa, labadubana way dhici kartaa. Oo ninka khudbaynaya markuu jannada iyo ka sheekaynaya adduunyada macmacaanka waad farxaysaa, markuu dee ka sheekaynaya ciqaabta iyo howlaha adag markuu ka sheekaynayana waad murugoonaysaa. Labadaa marka waa ixtimaashaa kelimatu shajaani. Waan garanay kaa. Wuxuu yidhi waxaad ugu dambaysiinaysaana nuun baad oogu dambaysiinaysaa alkhaatibuuna buu mithaalka o dhan uu ku caddeeyey. Ka waran kolkii la nasbinayo, kolka la jarayo? Wuxuu yidhi carab oo dhan agteeda. Ma carab oo dhan? Carabtu waa carab sax iyo sheegato. Carabta saxda ah ee carabnimadeedu dhab.
Ay tahay muttafaq bay arrinkaa ku tahay jamc mudakar saalim in lagu godo waaw oo lagu nasbiyo oo lagu hoos dhabaya. Arrinkaa waxay ku tahay mujmac bay ku tahay. Su-aal meesha imaan karta: taniyadiiba ma odhanin aliftan in la icraabahayo ya-dan waa mujmace, limaada jamacu yihi? Bani Asad baa lugta haysatay meeshii hore, laakiin kan walaa Banu Asad iyo walaa keyrkood waxay aaminsan yihiin waa sax bay aaminsan yihiin. Ayib, taquulu waxaad odhanaysaa: xayi waxaad salaantaa, mafcuulkii waa ka, annaaziliina kuwa degay, annaaziliina kuwa degay, fii Mina, Mina dhexdeeda. Annaaziliina waa mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbi alya niyaabatan can fadxa liannahu jamc mudakar saalim nuun ciwadun can tanwiini. Wasal waxaad weydiisaa can zaydiin, can zaydiin, can waa xaraf jaar, azaydiin waa majruurun bican wacalaamatu jari haye alya niyaabatan can alkasra liannahu jamc mudakar saalim. Hal kaanuu miyay ahaadeen hunaa, halkan miyay ahaadeen? Waa dhib yar yahay kan. Ayib, may xayi waa la kala jarayaa. Xayi waxaad salaantaa hee annaaziliina kuwa degay, salaam sallim calayhim. Ay doka maayo xayi salaam salaam weeye. Waidaa xayuuka bitaxiyatin faxayi bina. Midaan waaxid lahayn lagama wado, mufradkiisu uu nabad galay oo mufradkiisi aan la tagsiirinin. Waxaa ku baxay asad, usuud, jamcu tagsiir baa halkaa ku baxay. Qaacida jamcu tagsiir maxay ahayd? Laabudda waa inuusan nabadgelin mufradkiisu, waa la jejebinayaa, takyiir baa ku dhici jiray, ama ziyaada ha ahaado ama nusqaan ha ahaado, xarakada takyiirkeeda ha ahaado, xuruufta ha ahaado, waxoo dhan oo iswataada kitaabkii ha wuxuu ka badbaaday in la jejebiyo. Ayib, aakhirkana waxa ugu dambayn buu ihi nuun. Nuuntaasina waa maftuuxo, ciwad waxay ka tahay bimacnaa ismigii mufradka ahaa ee kelmaddan laga jaray. Ikaad hortaan dhamayne. Wa nuunuhu nuunkiisu, nuunkaa marka maxaan xarakeeyaa? Nuunkan ugu dambeeya jamcadu karsaal, ilan tasniyada nuun bay lahayde, ii kala saar. Wa nuunuhu jamaca nuunkiisu maftuuxatun mid la kordhigayo weeye, id waktiga tudkaru la sheegahayo. Hadda nuun kala meesha timida seen odhan, tii kalena waata. Wa nuunu nuuntii fii kulli muhanna mid walba oo tatniya ana tugsar waa la kasrinaya, waxba kama tegayo. Wuxuu ku uhi musanifku nuunta jamac madukari saalim waad kordhigaysaa azaydiina, nuuntii tatniyadana waad hoos dhigaysaa, waad hoos dhigaysaa. Laakiin haddaad aragta ka warran tatniyadii oo nuunkeeda la kordhigay iyo jamc mudakar saalim oo nuunkiisi la hoos dhigay, waa shaad. Limaada tabtaqi shucaraau mini waqad jaawastu xadda alarbaciini? Arbaciina soomaa in la yidhahdo arbaciini buu yidhi. Ayib, waa shaad ba markaa la odhanaya. Maya, waa shaad bay ku tahi, daruur shicri hataa ma noqonayso, waa shaad. Qiyaasku wuxuu ahaa in la kordhigo. Ka warran hadday khilaafto, baabkao dhan way ka baxday oo see dhihi dawadiis iska tur ku dheh, lianna waa shaad, laa xukma lishaad. Nuun baa ugu dambeeya, waan baranay labada nuunood. Ma dhacaan labada nuunood mise ma dhacaan? Horta asalkaba way dhacaan. Waa ka wa tasqudu way dhacaysaa annuunaani labada nuunood. Waa ka labada nuunood, nuuntii jamc mudakar saalim iyo nuuntii tahniyaduba, fil idaafati idaafada dhexdeeda. Hore bay usoo barateen. Naxwu laqiitu waxaan la kulmay saakina rusaafa, xagga bari ee Baqdaad kuwa degan baan la kulmay, way go'day. Waqad laqiitu waxaan la kulmay saaxibay akhiina ah. Maxaa idiin qoran?
ونسبه وجره بالياء.
Igaadiya horta kiinaan isugu nimaadnay. May bacdu nasakh ma qorno, u kaadiya.
ونونه مفتوحة إذا
Waa idiin qoray soo maa? Ha, ii kaadiye.
Xagga dambe ku yaala.
Wa tasqudu way dhacaysaa, wa tasqudu way dhacaysaa annuunaani labadaa nuunood way dhacayaan fi lidaafati idaafada dhexdeeda. Naxw laqiitu waxaan la kulmay ama laqiita waxaad la kulantay adigu, Waa isku mid.
ساكنين.
Ra'aytu waxaan arkay saakina rusaafa, xaafadda bari ee Baqdaad kuwii deganaa baan la kulmay. Waqad laqiitu waxaan la kulmay saaxibay akhiinaa, walaalkano labadiisii saaxiib.
Faclamhu, ogow buu ihi, fii xadfihimaa, xadafkooda, yaqiinan, cilman, cilmi oo yaqiinan xaqiiqa ah. Kitabka kitaab dhibir wey, aad iyo aad waadix ah. Wixii xoogaa macnuhu isku mid yahay iyarkaadiya insha Allah. Wixii isku mid ah xarakadu isgara mari karta, mithaaladu isgara mari karaan. Musanifku wuxuu yidhi nuunta jamc mudakar saalim waa maftuuxo, nuunta tatniyaduna waa maksuuro. Su'aal: maxaa midna loo kordhigay, midna loo hoos dhigay? Waa si loo kala garto. Haddii labadoodii israaci lahayn, lama kala garteen nuuntan inay tii tatniyada tahay iyo tii jamc mudakar saalim, laabudda. Laakiin labadaa nuunoodba haddii aad idaafayso oo jamc mudakar saalim aad idaafayso, la idaafayn kara, waa ismi ku banaanta idaafadu, ama tatniyadii aad idaafayso, way dhacaysaa sida tanwiintuba ismiga mufradka ah markii la idaafay ay u dhacaysay. Wuxuu u fiirsada, ismigan kolkuu yahay tatniye ama jamac, wuxuu dabagalaa mufradkiisii, waxaan ka ahayn ashu markay gasho. Kaa laba arag baa ladhikaad idiin mitaalin doonaa. Waxaa matalan aad odhanaysaa jaaa ghulaamaa zaydin. Ghulaamaa zaydin, jaaa waxaa yimid, ghulaamaani bay ahayd oo zaydin lizaydin, zayd u sugnaaday. Ghulaam baa waxaa loo idaafayey zayd, nuunkii marka uu go'ay, muxuu noqday marka? Ghulaamaa zaydin buu noqday. Walaqiitu, waxaan la kulmay, saaxibay akhiinaa, saaxibayni buu ahaa, laba saaxiib oo akhiina walaalkan u sugnaatay. Wa marartu, waxaan soo maray, bigulaamay zaydin, bigulaamayni oo lizaydina buu ahaa. Waa la idaafay, nuuntu way go'aysaa. Jamcuna waa saas oo kale. Jaaa banuu zaydin, banuuna soo ma ahayn, banuu zaydin. Saakinu rusaafa, rusaafa waa xaafadda Baqdaad ugu xigta bay yidhaahdeen, dhinaca qoraxda ka soo baxda ba rusaafa la yidhaahdaa. Rasaafana bacd nusakh baa xarakeeya. Rusaafa horta hadda wax jirta maanta ma la yaqaanaa ya?
Rasaafa waxay ku taallaa rijaasha, cilmu rijaasha.
Hadi waa sida nimanku waa soo Ciraaqiyiin maaha, Basriyiin iyo ila waa gobolka cilmiga belaayaa qabsatay. Ayib, rusaafa hiya aljanib sharqiyu min Baghdad, soo ma jeedaan? Waa dhinacaas. Kow, musanifku marka wuxuu ku yidhi hadalka oo dhan waxaad ku soo koobtaa nuuntii jamc mudakar saalim iyo tathniya haddii la idaafeeyo nuuntaasi way go'aysaa. Horey waxaynuu soo marray tanwiinta ismiga mufradka ah, haddii hadalka la idaafeeyana way go'aysay, al hadday xagga hore ka gashana way go'aysay. Soo garanaysaan? Al hadday xagga hore ka gashana way go'aysay. Haddaba kan ma looga qiyaas qaadan karaa ismigii mufradka al haddii xagga hore ka gashana isna ma go'aysaa? Lama arag baa la yidhi kaas. Fi luqati alcarab lama arag baa la yidhi. Alcaalimuun iyagoo ah ama alcaalima oo kaleeto iyagoo ah lama arag baa la yidhi. Saa darteed buu halkaa un ka soo qaatay bes. Ayib, nuunta wuxuu uhi waad goynaysaa, goyn baanad goynhaysaayo bimacnaa shaki uusan ku jirin baad goynaysaa, yaqiinan baad u goynhaysaa. Matniga marka fiiri, hal xaba kagama tegayo musanifku. Wa nuunuhu jamcu dukarsaal, nuuntiisu maftuuxatu mid la kordhigay weeye, id waqtiga tudkaru la sheegaya. Wa nuunu nuunta fii kulli muhana, muhana kulligii, tugsaru waa la kasrina, wa tasqudu way dhacaysaa, annuunaani labadaa nuun, ama waad ridaysaa, wa tasqudu waad ridaysaa anta annuunaani labada nuunood, fi lidaafati idaafada dhexdeeda, naxw laqiita waxaad la kulantay saakin rusaafa, Baqdaad dhinaceeda bari kuwa deganaa. Waqad laqiitu waxaan la kulmay saaxiba akhiina, walaalkana labadii saaxiib. Faclamhu ogow buuhi fii xadfihimaa labadaa nuunood xadafkooda cilman cilmi oo yaqiinan yaqiin ah. Wa kullu jamcin fiihi taaun zaa'idu farfacu bidami ka rafci xaamida wanasbuhu wajaruhu bilkasri. Wa kullu jamcin fiihi taaun zaa'ida farfacu bidami ka rafci xaamida wanasbuhu wajaruhu bilkasri naxwu kafaytu lmuslimaati shari. Wa kullu jamcin jamc walba, jamacaasoo fiihi dhexdiisa zaa'ida, zaa'id uu ku jiro, waa taaun ta, ta'daasoo zaa'idatun zaa'ida iyo alifun, farfacu rafci oo bidami godaal ku rafci, ka rafci xaamida, rafcan godaal oo ka rafci xaamidatin, xaamido godaalkeedoo kale ah. Wa nasbuhu kordhigiisii wa jaruhuna bilkasri kasru ahaaday, wa xarakatu naa'ibatun can xaraka, naxwu kafiitu waxaan ka kaafiyey oo ka ceshaday almuslimaati gabdhaha muslimaadka sharii sharkaygii. Mafcuul ma hoos dhigan wey, mafcuul hoos dhigan ma jira. Ha, waa ka musanifku wuxuu leeyahay baabkii toddobaad, afar baab oo asmaada ah kii ugu dambaysa oo ka hadlaya. Musanifku wuxuu ku yidhi jamac walba oo jamaca lagu jamci tilmaanta ugu fiican waa tilmaantii ajruumiga.
Kan wuxuu ku yidhi waa jamc walba oo dhexdiisa ay ku jirto ta zaa'ida ah. Ta'da zaa'idada waxaa ku baxday ta'da asliyada ah, kuma tusto jamcan saalim. Bisharti alifina waa inay kusii jirto. Laabudda jamc saalim waxaa la yidhaha maa jumica bitain wa alifin maziidatayni fi aakhirihi. Soma xasataan? Axsanu tilmaan lagu tilmaama taas weeyaan. Wuxuu ku yidhi jamc walba oo jamc saalim ah oo ta zaa'id ay ku jirto, ta'duna tautaanid, sida muslimaad, xaamidaad oo kale, kolkaad rafcinayso waa sidii ismiga mufradku u ahaa maad rafcinaysaa. Jaaa almuslimaatu baad odhanaysaa, muslimaatun baad odhanaysaa, waad godaysaa. Kow, kolkaad hoos dhigaysana waa sida oo kaleeto, ra'aytu bil muslimaati, waxba iskama bedelay mushkila. Laakiin kolkaad hoos dhigayso iyo kolkaad kor dhigayso labadiiba waa hoos dhig. Markaa waxaad wareeraysaa, ad kala garan weysaa, war kelmaddu ma mansuuba mise waa majruur? Waxa aan baabkiisi ka baxay waa ayo? Godaalku baabkiisii buu fadhiyaa, hoos dhiguna baabkiisii fadhiyaa, laakiin fatxada baabkeedii ka baxday, fatxada ka baxday oo jamac ma'anu saalim marka la nasbinayo waxaa lagu nasbin kasraa lagu nasbinaya. Fatxadii baa baabkeedii ka timid, waxay degtay booskii kasrada. Kasraa marka naa'ib ah, waxay naa'ib ka tahay fadaxay naa'ib ka tahay. Hadalka saa u fahma, waxa booska yimid waa fadxadii. Fadxadii waxay isu bedelaysaa hoos dhig. Amaahdaa ma lagu yeeshay ismigan? Waxaa lagaga qaadan doonaa ismiga maalaa yansarifka abaa laga ceshan doonaa, liannahu ismi maalaa yansarif kolka la hoos dhigayo maxaa lagu hoos dhigi doonaa? Fadaxo. Marartu biibraahiima, halkaasaa lagaga qaadan doonaa. Waa amaah bay yidhaahdeen oo la kala qaadanaya. Matalan ba waxaad odhanaysaa jaa'at ilmuslimaatu, waa sax. Marartu bilmuslimaati waa sax. Haye, ra'aytu lmuslimaati baad odhanaysaa. Wuxuu ku mithaaliyey kafaytu lmuslimaati. Kafaytu waxaan ka kaafiyey, kafaytu waa ficil faacil, almuslimaati waa maxay? Waa mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbi. Haye, maayma si saxa u ciraaba. Ra'aytu lmusli muxuu aha? Kafaytu waxaan ka kaafiyey almuslimaati waa mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbi alkasra niyaabatan liannahu jamac mu'anas saalim. Saa tirahdaan halkaasaa u toosiya, hadalku waa in saa u tooso. Ayib, wuxuu ku yidhi sida xaamidaad oo kaleeto, oo waa maxay? Xaamidatun waa mufradkii, waa marfuuc, xaamidaatunna waa jamci, isma bedelahaya kaas. Keliya waxa isbedelay, isbedelku meeshuu jamcan saalim kaga dhacay waa fadxada keliya. Baabkani baababkii hore waxbuu kaga duwan yahay. Baababkii hore xuruuf baa waxay ka naa'ib noqonaysay xarako, laakiin baabkani wuxuu gelayaa min baabi niyaabati alxarakati can xaraka, oo kasra naa'ib noqona, waxay naa'ib ka noqonaysaa fadxay ka naa'ib noqonaysaa. Baabkan inaan idiin sharxo, inaan idiin dhiiba kala doorta. Intaa hadda aan soo sheegnay icraabku wuxuu ahaa afar, toddoba baabba afartaa ka baxday, toddoba baabba ka baxday. Afar hadda waynu sheegnay. Afartaas aynu sheegnay waa asmaa sita, asmaa alkhamsa waan ka tagnay, soo garanaysaan? Asmaa sita: tathniya, jamc dukar saalim, jamcan saalim baa ka baxay. Afartaasoo meeshan mayna kaga bixin. Ismu maa laa yansarif ku dar, imsu noqonayaa? Ficilka muctalka ah waa imisa? Amhilatu lkhamsa waa imisa? Toddobadaasi waxay ka baxeen baabkii asalkaa. Toddobadaa furuuc baa loo yaqaanaa. Halkaad fahanteen soo maa? Toddobada horta dusha ka qabta. Baabka waxa ka baxay baan waa toddoba: asmaa sita, tathniya, jamc dikr saalim, jamcan saalim, ismu maa laa yansarif, alficl lmuctal, amhilatu khamsa. Mid waliba marka meel buu ku baxay, waa inaad fahanto. Ko, asmaa lkhamsa marfuuc markuu yahay damada maxaa naa'ib ka noqonayay? Mansuub markuu yahayna fatxada maxaa naa'ib ka noqonaya? Asmaa lkhamsa alif. Majruur kolkuu yahayna maxaa kasrada naa'ib ka noqonaya? Ya. Waxaa kuu timid Tathniya marfuuc kolkuu yahay maxaa rafcaha ka naayib noqonaya? Mansuub markuu yahay, majruur yahayna aan ku daree jacmadu kar saalim. Marfuuc markuu yahay waaw, majruur kolkuu yahay, mansuub markuu yahayna ya. Jamcanu saalim, jamc mu'anu saalim, mansuub markuu yahay maxaa ka naayib noqonaya? Fatxada kasra ka naayib noqonaysay. Saddex baabbaa marka ii dhiman oo idan wadin. Muctal, ficilka muctalka ah, ficilka muctalka ah aakhirka ila ficilka waxay ahayd xaraka in la icraabo, soo maaha? Ma xarfulcilla xaraka aqbali kara? Abadan. Maxaa la icraabaa oo xarakadii wakiil ka noqonaya? Xadfu aakhirihi. Ficilka muctalka ah xarakadii waxaa naa'ib ka noqonaya xadaf. War hadalkaa idin fahanteen, soo maa? Amhilatu lkhamsa maxaa wakiil ka noqonaya isaga? Kala qaad, hadalku israaci maayo. Marfuuc inuu yahay oo baab ah, iyo mansuub inuu yahay, iyo majzuum inuu yahay. Hadduu mansuub yahay ama majzuum yahay, baabkii hadda raaci, xadaf baa wakiil ka noqonaya. Hadduu marfuuc yahayna thabaatu nuun. Ma garanaysaan? Waa xaraf markaas. Haddaba i dhegaysta, xasilkii waxaa ii soo baxay xaraf naa'ib noqonaya iyo xaraka naa'ib noqonaysa iyo xadaf naa'ib noqonaya. Xaraf naa'ib noqonaya waa waaw iyo alif iyo yaa iyo nuun. Xaraka naa'ib noqonaysa waa labo, waa fatxa iyo kasra oo jacman saalim iyo ism maa laa yansarif ah. Xadaf naa'ib noqonhaya oo yuu naa'ib ka noqdaa laba meelood, muctalka iyo ficilka muctalkaha iyo amhilatu lkhamsa fi xaalatayni. Haddaba su-aal baan arda idin weydiinaya, idinkaan idinka raba wayka soo socda. Alifku imise mar buu noqdaa wakiil naa'ib noqdaa? Wowguse imise meelood buu noqdaa naa'ib? Ya-duse imise meelood bay naa'ib noqotaa? Nuunkuse imise meelood buu naa'ib noqdaa? Xadafkuse imise meelood buu naa'ib noqdaa? Kulli waan idin sheegayba hadda, laakiin ka soo shaqeeya, idinkaa la idinka rabaa.